Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa xarunta dhexe ee telefishinka Star TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeenii Maxaa Xala oo uu toddobaadkan marti noogu yahay Anwar Cabdiraxmaan Warsame oo ah guddoomiyaha dalladda ay ku bahoobeen ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF. Anwar, kusoo dhowow telefishinka Star TV.
Waan dhowahay, mahadsantahay.
Daawadayaal, mowduuc wuxuu ku saabsan yahay dib u dhaca doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland oo sida aad ka warqabtaan muddo dib u dhacay oo dib u dhacay oo dib u dhacay, iyadoo inta faraha badan leh dib u dhaca doorashooyinku aanu salka ku haynin waxyaabaha ku qoran dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ee xalaaleynaya in doorashadu ay dib u dhacdo oo muddadeedii dib looga riixo. Maadaama dalladda SONSAF ay ka mid tahay howlwadeennada inta faraha badan leh fududeeya howlaha farsamo ee doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa toddobaadkan waxa dib u dhacan iyo waxa lagaga baaqsan karo inuu mar dambe haddana dibudhac dambe yimaado halkan nagula adxi doona oo nagula lafaguri doona guddoomiye Anwar. Anwar, in badan bay doorashooyinku dib u dhaceen, balse mooralkii bulshaduna waxa deecad inuu hoos u dhacay. Waxa la bulshadu sugaysaa waa doorashooyinkii golaha wakiilada oo teeramkii saddexaad uu imika dhammaanayo. Haddaba bulshadan u baholiyowday inay markuyuu u galaan doorashooyinkii golaha wakiilada iyo kuwii golayaasha deegaanka si ay u helaan doorasho, idinku ka SONSAF ahaan maxaad xal u aragtaan?
Bismillah, alxamdulilah, aad baad mahadsantahay Cabdiqani. Horta run ahaantii doorashooyinka Somaliland waa tiir ka mida tiirarka dimuqraadiyadda, waa tiir ka mida tiirarka ay Somaliland ku faanto. Labada shay ee ugu qiimaha badan waxaa ka mida nabadgelyada iyo amniga ay Somaliland haysato, alxamdulilah, iyo arrimaha doorashooyinka. Doorashooyinka waynu ka warqabnaa in beryahan dambe dibudhac aad u fara badani ku yimi. Dibudhacaas runtii aanu anagu u aragno mid aan loo baahnayn oo run ahaantii caqabad ku ah geedi socodka dimuqraadiyadda ee jamhuuriyaddan yare curdinka ee Somaliland. Tan iyo intii ay dibudhaca doorashooyinku yimaadeen, muddo imika laga joogo 2 sannadood, intii ugu dambeysay dowladdan cusub ee madaxweyne Muuse Biixi uu hogaaminaya ay dhalatay, tiraba dhowr jeer, saddex jeer ba dib u dhaceen oo muddo kordhin ay guurtiina samaysay. Sababaha loo sameynayay muddo kordhinta waxaa ugu waaweynaa lix caqabadood, sida horeba aanu sheegnay, horena looga warqabay. Annagu ka SONSAF ahaan ama urura bulsho ahaan waxaanu mar walba muxuu ahaa u taagannahay oo aanu dhexda u xidhanaa sidii ay doorashooyinkaasi waqtigoodii u dhici lahaayeen. Waxaanu soo saarnaa press releases, waxaanu soo saarnaa war-saxaafadeed, waxaanu soo saarnaa talooyin ku aadan aanu isleenahay waxay wax badan ka tarayaan in doorashada waqtigeedii ay ku dhacdo. Nasiib darro, maanta muddo laga joogo 2 sannadood, ilaa laga soo bilaabo sanadkii tegey horaantiisii March 2018 ilaa maanta, waxaad moodaa inay doorashooyinkii ay jiitamayaan oo mar walba dib u dhac ku imanayo. Dibudhacaasna waa laga wada dheragsan yahay caqabadaha, oo lix caqabadoodba ugu waaweynaa, oo ugu horeysa arrinta commissionku, ay ku xigto arrinta saami qaybsigu, ay ku xigto arrinta kootada haweenka, ay ku xigto, ma garanaysa, arrinta aduu arrimo caynkaasoo fara badan baa jiray. Runtii mar walbana qodobka ugu horreeya ee commissionka ahaa qodobka caqabada ay aada uga wada hadlayeen muxuu ahaa xusbiyada dhexdooda. Maanta tii ugu dambeysay waxaanu soo jeedinay talabixinooyin aada u tiro badan oo qodobaysan oon runtii la wadaagnay axsaabta qaranka, oo iyagoo qoraalaan la wadaagnay, horena aanu la wadaagnay. Waxaa markaa jirtay in dhowr jeer, ma garanaysaa, ay isku mari waayeen oo marka wadahadalka miiska laysugu yimaado laysku afgaran waayo, macnaa sidii caqabadahan loo kala horreysiin lahaa. Caqabadu baaxadday doonaanba ha yeeshaan, laakiin mar walba waxa aanu anagu ka eegaynaa in doorashada waqtigeeda ku qabsoonto, waayo Somaliland waxay soo martay process dheer. Somaliland waxyaabaha ay ku caanamaashay waxaa ka mid ah waxaa la yidhahdo isu tanaasulka iyo consensus. Marka mar wal oo ay caqabad yimaadaanba, dowladdan iyo dowladihii ka horreeyeyba, waxa wax lagu xalili jiray ama lagu dhammayn jiray in miiska wadahadallada laysugu yimaado, in caqabada muxuu ahaa dee laba ku roon yahay dhinac uu tanaasulo. Laakiin ta aanu mar walba annagu ka qaylinayna waxa weeye, war xadhiggii yaan qolo walba dhankeeda jeedine, in lasoo dabciyo oo qoloba qolada kale u dabciso si aynu uga gudubno caqabadahan. Nasiib wanaag, maanta processkay doontaha soo marto, kulankii ugu dambeeyey axsaabta qaranka iyo xukuumadda isugu yimaadeen, waxbay ku wada hadleen, waxbay isla afgarteen. Waxaanu rajaynaynaa inay taasi noqoto halkii kama dambaysta ahaa ee ay axsaabta qaranka iyo xukuumaddu ay ka gaadhaan arrimaha doorashooyinka.
Anwar, ma jiraa qodob qodobada kale ka duwan oo ka xasaasisan oo aad U baahan tihiin inaad si gaara farta ugu fiiqdaan si looga foojignaado, si aanay doorashadii mar dambe aanay dib u dhicin, oo qodobkaasi oo noqon kara qodob ka mida 60 qodob ee aad sheegtay, ama qodob la odhan karo qodobkaasi waa ka ugu xasaasisan ee doorashadii dib u dhigi kara?
Waa su-aal wanaagsan, Cabdiqani. Runtii de horta caqabadu way badnaayeen, lix caqabadood baanay ahaayeen. Mid isaga waxaan filayaa waa iska dhammaaday, si automatic aba u dhammaaday, oo ahaa arrinta commissionka. Arrintii commissionka guurtidu berigii dhaweeda ay 10-ka bilood kordhisay, ay ka dhigtay in doorashadu qabsoomaysa December. Qoladaha commissionka warkooda iyaga waa iska dhammaaday, oo because commissionka iminka jooga mandatekiisu wuxuu ku egyahay bisha 10aad, bisha 11aad, meelahaasuu ku egyahay. Marka kuwa cusub baa bedeli doona, oo iyada arrinkaas waa iska dhamaystiray. Arrinka kale ee laakiin aan anigu sida gaarka afarta ugu fiiqayna waxa weyn arrinka saami qaybsiga in deg deg xal looga gaadho. Waad ogeydinoo waqtigii hore ee commission ee lasoo doortay golaha wakiilada hadda fadhiya, arrintii caqabadda ahayd bay ahayd ee laysku mari waayey. Waqtigaa madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin waxa uu sameeyey xeer yar oo halmar isticmaala. Xeerkii halmar isticmaalkaa ayaa lagaga gudbay. Kii 12 sannadood ama 14 sannadood ka bacdi kii laftiisii baa weli taagan. Waxaan qabaa kaasi inuu haddana caqabad labaad ku noqon karo in doorashadii waqtigeedii qabsoonto. Marka waxaanu ka codsanayna haddaan nahay ururadii bulshada in madaxweynuhu go'aan ka gaadho arrintaasi degdega, si aanay mar dambe arrintaasi aanu noqon caqabad labaad oo soo wajahdaa horusocodkii dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Anwar Cabdiraxmaan Warsame oo ah guddoomiyaha dalladda ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF, oo inta faraha badan leh iyagu fududeeya habsami u socodka howlaha doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Anwar, aad iyo aad baanu kuugu mahad celinanaa mar labaad iyo mar saddexaad. Aad baad mahadsantahay.